Ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa saakay waxa ay weerar ku ekeeyeen goob ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal qaraar, waxaa jira dhimasho iyo dhaawac, welina waa la isku horfadhiyaa deegaanadii lagu dagaalamay qaar ka mid ah. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa faahfaahintii u dambeysay ee dagaal maanta ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga Beerayabaal iyo Jicibow. Soo dhawaada muuqaalka, sheergareeya, asxaabtiinana la wadaag. Dagaal aan hore loo sii qorsheyn ayaa saakay waxa uu ka qarxay buuraleyda bariga Beerayabaal, halkaasi oo ay Al-Shabaab isku urursanayeen. Waxaana halkaasi ku weeraray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macwiisleyda oo dagaal gaadmo ah kusoo qaaday Al-Shabaab oo maalmihii u dambeeyey halkaasi ka waday ciidamo urursi iyo isballaarin ay ku sameeyaan deegaano hore looga xoreeyey oo ka mid ah bariga gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada howlgalkaasi hogaaminayay qaar ka mid ah oo aan la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyey in ay Al-Shabaab ka saareen goobihii ay isku urursanayeen ama ay isku soo ballaariyeen ee bariga Beerayabaal, waxaana la marsiiyey ama laga qabsaday deegaanka Beerayabaal oo maalmihii u dambeeyey ay ku sugnaayeen, isagoo dagaalka xooggiisu soo gaaray ama la isla soo galay buuraha galbeedka deegaanka Jicibow, halkaasi oo ay adkaatay in Al-Shabaab laga saaro buuraley adag oo ay galeen kadib. Saraakiishu waxay noo xaqiijiyeen in ay Al-Shabaab markii ugu horreysay buurahaasi ay saareen qoryo waaweyn sida dhashiikaha, shilkaha iyo qoriga loo yaqaano Sekao. Qoryahaasi waaweyn qaar ka mid ah ayay Al-Shabaab waxay ku xirteen galbeedka webiga geeda ku yaallo, halkaasi oo ay ka difaaceen in ciidamadu ay lug ku soo galaan duleedka ama dhabarka dambe ee buuraha ay u saaran yihiin qoryaha waaweyn. Taa ayaana adkaysay in laga bixiyo Al-Shabaab buurahaas. Ilaa iyo hadda saraakiishu waxay noo sheegeen in ciidamada iyo Al-Shabaab ay isku hor fadhiyaan buuraleydaasi u dhow deegaanka Jicibow. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowladda ayaa ii xaqiijiyey in tiro badan oo ka mid a maleeshiyaadka Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen, halka iyagana ay ka shahiideen tiro 3 askari ah. Ciidamada deegaanka ee macwiisleyda ee ka barbar dagaalamayay ciidamada dowladda ayaa lasoo warinayaa in uu ka shahiiday hal sarkaal oo lagu magacaabo, Allah u naxariistee, Axmed Buureed, kaasi oo ugu magac dheeraa saraakiisha aagaasi ka dagaalanta. Dagaalka saakay ma jirto diyaarado ka qayb galay oo xagga cirka ka saaciday ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ku dhibtooday in ay buurahaasi Al-Shabaab ka saaraan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar walba waxay ku celcelisaa in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab, oo wejigiisii koowaad deegaano badan looga xoreeyey, balse ma muuqato ilaa iyo hadda in dagaal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay haatan ku sugan yihiin si qorshaysan ay dowladdu u bilowday. Ciidamada ilaa iyo saaka ka dagaalamay deegaanada Beerayabaal iyo Jicibow ayaan dowladda ka helin wax caawimaad xagga cirka ah.